Kulankan oo looga arrinsanaya ansixinta qorshaha horumarinta degmada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada, madaxda ururada aan dowliga ahayn iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynna ujeedka kulanka waxaa ka hadlay Sulaymaan Maxamed Xasan oo ka mid ah madaxda hay-adda CBD oo iyadu qorshahani maamulka ka gacan siinaysay.
Marka waxaan rabnaa in aan maamulka marka anagoo iskaashanayno maamulkii, bulshadii iyo qaybihii kala gedisanaa oo maaragtay bulshada ka tirsaneed, in qorshaha horumarineed ee degmada Gaalkacyo aan maaragtay isla dejino. Waa garan kartaan, degmadan oo la hormarinaayo maalin iyo laba laguma horumarin karo. Marka qorshaha horumarineed marka waxaa rabaa in uusan noqonin mid kor idinkaga keenay oo asagoo qoran idiin keenin, oo uu noqdo mid bulshada ay leedahay, maamulkiina uu leeyahay. Taas ayaa marka waxay keentay in deegaanada la tago, lagu lalaabto, ayadoo baahidii la ogyahay, baahidii haddana lasoo qoro oo lasoo aruuriyo, oo marka diiwaan laga diyaariyo, buug laga diyaariyo, si guddoomiyaha iyo maamulka xafiiskiisa iyo golaha deegaanka ay u dhigtaan, cid alla cidi timaada loola xisaabtamo, loo yidhaahdo: waxa aad noo wadda ku salee qorshahan annaga aan haysano ee adiga waxaad haysataa noola imaane.
Madaxda ururada bulshada, odayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay kulanka ayaa soo dhoweeyey qorshaha horumarinta degmada, iyagoona ku biiriyey talooyin ku aadan sida loo wanaajinayo howlahaasi. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo kulanka soo xidhay ayaa u ballan qaaday in mar kasta howlaha horumarinta ay kala tashanayaan bulshada xilka loo hayo.
Waa qorshe 5 sano ah degmooyinka lagu hagaa, waa nidaamka GPHA uu hogaanka yahay. Waa arrin haddaan la helin inta badan aan waxba dhaqaaqin. Annagoo kaan soo diyaarinay, si guddoonta waa siinay, gacanta ku haystaan, wixii ay ka taxliilin karaan iyo wixii ay kusoo kabi karaan ba iyaguna dadaalkooda soo sameeyeen. Mar kale waa laga yaabaa hay'ado kale raba iyaguna inay sidaas lamida tallaabo nooca u qaadaan inay nagu soo socdaan. Hadda waa sugaynaa, laakiin laba documentiyo dhaxal u hayna, midka si guddi hadday soo diyaarisay iyo kii hore annaga haynay, waxaan filaynaa ayaga ku qanci doonaan. Aragtideennii runtii annaga waxaan ku cabirnay waxyaalaha aada iyo aada kow noo ahaa wadooyinka oo wada socda nooc walba ay yihiin, solar lightska ama macnaha solar systemka. Marka annagoo cabirayno baahiyaheena, arrimaha la xiriira xarumo caafimaad iyo kuwo waxbarasho, arrimaha la xiriira magaalada biyaha laga saaro, culus badan ku ah oo runtii wax u baahan in maskax iyo waqti badan la geliya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.